Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena sooyaalka taariikhda oo maanta marti inoogu yahay Cumar Cali Nuur Cilmi, oo ka mid ahaa wadayaashii gaadiidkii siday ciidankii Maxamed Cali 1988-kii 28-kii May ee ka dagaal galay Debis, Madheera iyo Jiidaa Dhexe. Cumar.
Waa dhowi, Kaysow.
Kusoo dhawow Saab TV.
Waa kusoo dhowi.
Intaynan waraysiga iyo barnaamijka Cumar iyo sheekadiisa u dhexgelin, bal horta daawadayaal nala yaro daawada muuqaal yar oo kooban oo waraysi hore aanu la yeelanay mid ka mid a mujaahidiintii ka mid ahayd ciidanka Maxamed Cali ee ka dagaalgashay Debis, islamarkaana saarayd gaadhigiisa Cumar Cali Nuur, oo ahaa gaariga nooca loo yaqaana Sabaax Taxdiir, berigaasi ahaa gaariyaashii ugu cusba ama loogu jeclaa ee socon jiray, ahaana gaariyaasha xamuulka.
Wuxuu yidhi Maxamed Cali, Allah yarxamu raaximiin, wuxuu yidhi saacaddaa laga bilo horta waxaa gaadiidaynu u baahanay ma jirto. Gaadiidka yaryar dhaawaca hala saaro, hala jiidhaan halkii ay ka soo galeen, ha jiidhaan, dhaawaca ha gudbiyaan. Gaadiidka waaweyn baa yimi. Gaadiidka waaweyn saacadda laga bilaabo fasax baa tiin, saacadda laga bilaabo fasax baa tiin. Gaariga halkaa mari waaye, jiidhi waaye, faqashtaana halkaasaan ku gubaynaa.
Waddada faqashtu fadhido ayuu leeyahay toos u
Ayuu jiidha gaariga ka gudbaan gawaarida already, macaa dhaawaca, macaa gaadiidkii rasaastu saarantahay iyo hubku saaran yahay ee aanu qabsanay, raashin ee aan macaa kaanu qabsanay ku jiro iyo kaanu wadanayba. Saacaddaa laga bilaaba gaadiid ba lama baahna buu yidhi. Ciidanku infantry gori lagu noqonayaa. Marka horena technica maanaa wadane, qorigaygu seven iyo wuxuu ahaa BKM iyo akay. Markii inta halkaa maraysay, gaadiidkii dhaawacii baa la saaray yaryaraa, beebeegii baa horgalay. Toddobadii gaariba way dhaqaaqeen. Toddobadii gaari markay dhaqaaqeen, gaarigii beebeega wuu ka gudbay, rasaas badan baa lagu riday. Kii kale wuu ka gudbay, Feefli Maxamed Cali watay wuu ka gudbay oo dhaawacii saaran yahay. Kii kale wuu ka gudbay yaraa ina Shamaanle ahaa, gaariga sahanka. Saddexdaa gaari markay gudbeen, baabuurtii waaweyn way baqato, way soo noqotay. Rasaas qayrlacadina waa lagu ridayey. Kadib markay soo noqdeen buu guba hadda guba.
Kuwa wanaan soo noqday.
Soo noqday, shidaalkii naaftada lagu boobay, dabkaa lagu qabtay. Markii lagu qabtay, rasaastii lala dhacay, ayaa nin baa yidhi: "Aniga gaarigayga lagu gubi maayo." Cumar yaraa la odhan jiray, gacantaa way ka jiidhaysay maalintii. Gaari neesaano cad buu watay, ururkayagaa saaraa, gogosheedii iyo hubkaan furannay oo fara badan baa saaran, akayo, sibino, bikeemiyo, cid qaadi la waaya baa saaran oon furanay maalintaa furanay. Gogoshii, raashinkii, wax walba way saaran yihiin.
La gubi maayo yidhi.
Gaarigii uu gubi maayo. Inankii watayna wuu ka hadhay, inankii kirishbeyga oo ahaana wuu ka hadhay. Adigu halkaasuu ka dhaqaajiyey keligii. Burmadana dee subaxnimadii xalaybu ka yimi oo isagaa beebeeya qayladiisa, keligii baa kusii daayay waddada.
Waddadii ku nasiibiyey faqashta.
Waddadii bartii ay fadhiyeen buu ku nasiibiyey, wuu kusii daayay, wuu ka dhex baxay. Dabeedna adigu jiib baa eryaday, saan wararka ku helay. Jiibkii in badan buu eryaday, kolba qarxatu la dhacay. Waanu arkayna rasaasta kasii daba dhacaysa, kolba fogaanaysa, kolba qarxatu ku ridaa. Adigu ninkii gaari waa iskaga soo hadh. Wuxuu ka galay dheeriyadaan soo marray subaxnimadii iyo habeennimadii aan soo maraynay ayuu ka galay. Raashinkii iyo goglihii iyo wixii saaraa unbuu uga dhigay un keligii ku shubaa, marna hoos ugu qaadaa, marna kolba meeshii qoyaantaba gabdad unbuu ku shubaa. Sidii buu kaga baxay. Hubkii inankii wuxuu la tegey meesha lahaa waaba caddo. Inankaa qisada ku dhacday markaan ka yar ku yar noqdo, aanan dagaalka intii kale u gudbin, inankaa waxaa la dhacday in la xidhayba, in la xidhay ciidankii iyo gogoshii iyo rasaasii iyo qoryihii. Markii la arkay in la yidhi wuu soo baxsadaba ninkani, ciidankii cidlo kaga soo caray, geed baa lagu xidhay quraanjale. Waar daaya, waar ciidankii waan ka imi, waar ma jirto.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad muuqaalkaa yar ee kooban aada wada fahamteen. Sheekada aan ka wareysana Cumar Cali waxay la daba socotaa taa aad daawanayseen. Cumar Cali Nuur Cilmi, waxaad ka mid ahay gaadiidkii siday ciidankii Maxamed Cali 28-kii May 1988-kii ka dagaal galay Debis, gaadiidkii lasoo raafay. Bal siday maalintaa wax u dhaceen iyo sidii laguu soo raafay iyo sidaad ciidankaa uga mid noqotay, bal ka waran.
Markaan kaaga warramo, Kaysow, Hargeysaa la soo gelaya oo SNM ay soo gelaysaa. Aniga igamay dhaadhaxsanayn, inkastoo nin yar ahaa. Dabadeetana halkanaan ka baxay, ninkii aan walaalo ahayn ee gaariga lahayn halkanaan isku nabadgeliyeynay. Isagoo Abadobe u baxay oo wuxuu noqday diyaaraddii u dambeysay ee airportka ka baxda buu raacay.
Anna waxaan hawd baan u baxay. Wuxuu igu yidhi kuwanuna inooma roona, kuwaasuna inooma roona, kuwaasu ha ku wataan hadday qaar ku wadanayaan, iska bax.
Waa salaamta.
Haa, halkaasaan dabeeta ka baxay. Meesha la yidhaha Beli Maxamed markaan marayo iyay qabteen. Waxaan ku ihi warniyo raashinkaan soo rogay cidi raaciya. Nin qura ay raaciyeen. Ninkaa waxaa la yidhaha Waysar, waa nin qaasina, wuu nool yahay weli. Halkaasaanu iska raacnay. Goosaygaa laygaga rogay rarkii u dambeeyey. Markii rarkii layga dhameeyey waxaan ku ihi warniyahow, aabbaha iyo hooyaday way nool yihiin, waa idinkan la Hargeysaynu gelaynaa, waan ka soo ducaysanayaa iyo reerkaygii. Meesha la yidhaha Aqaad buu reerkii yaallaa, halkaasoodi geysan mooye ku raaci maayo.
Marka waa hawdka xuduudda ka tallaabsan.
Waa Hawdka xuduudda ka talowsan oo waa meesha ogaadeenkay isku dhow yihin. Dabeetana wuu i raacay. Casar baanu reerkii tagnay, neef baanu qalannay. Go-aan baa dabeete gaadho. Waxaan is idhi guriga laba qori baa yaalla, inana wuu ila socdaa. Markaad dhergiso qoriga labada qori la soo bax, waxaad tiraa wax ku raaci mayna, halkaa ka baxa. Anigoon tii samaynin oo casar ay tahay uu ina kici leeyahay oo aan markaa toosay oo aanan qoryihii weli qaadan, ayay gaadhi raadkayagii soo qabtay oo 30 SNM ay saaran tahay ayaa bartii noogu yimi. Waar maxaa qabanaysiinoo? Waar dee ninku reerkiisii buu kasii ducaysanayo, iminkaanu islahayn dhaqaaqo. Dabeetana soo dhaqaaqo. Dabeetana waan soo raaco, hadal dambe maan keenin. Waxaanu nimi meesha Waabacadda la yidhaahdo. Waabacadday keeneen. Waxaa kaxaystay ninka Maxamed Cali la yidhaahdo. Ciidanka waxaa mari jiray qaad Burco taga. Qaadkaa gaari walba baag bay ku lahaayeen. Urur waliba habeen buu lahaa. Afar urur bay ahaayeen. Dabeetana ururkaa nasiibkii gaadhiga inta usoo marta gaadhi isagaa lahaa habeenkaa. Gawaadhidii wuxuu ka mamnuucay qaadkii in la cuno oo sidii hore loo isticmaalo. Diglayaal buu ka iibiyey, wax waqooyi u soo qaadayay waxa uu qaadayaba deglayaashiibuu ka lacageeyey, lacagtii buu ururiyey, dhowr jawaan oo lacag buu gaadhiga saaray. Inamari buu igu yidhi, wuu raacay. Laba boori gaadh baa la socda. Meesha la yidhaha Daroor baanu tagnay. Dabeetana halkaa gaadhigu ha iska yaallo, bartii baanu iska naalay. Casfiidkii buu ii yimi. Wuxuu igu yidhi afxabashiga ma taqaanaa? Maya baan ku idhi.
Waa Maxamed Cali.
Qaadka ma cuntaa buu igu yidhi. Haa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi caawa qayil qaadkaanaa qaba, lacagtaa furahaa hayso, jawaankaa fur. Jawaanka afkaasu ka quflay, uu quful kaga waxeeyo. Waa jawaanadii liid madoobaa la odhan jiray, lagu keeni jiray shaaha. Dabeetana wuxuu igu yidhi halkaa 40 kala bax, ku qayil caawa, halkan gaadhiga hoostiisa fadhiiso, askar baa kuu iman doonta. Askartaas waxay kuu keenaysaa rasaas, ka keli kuu keenana intaasaad siinaysaa. Inay 700 oo shilin ahayd ayaan jeclay.
Kaa kelida rasaas baa ku jirta.
Rasaas baa ku jirta, 700 oo midha.
Ayaa ku jirta akeya.
Markaa 700 oo shilin baad siinaysaa buuri. Waa qiyaastii shilin buu ka siisanayaa midhka. Ka laba rasaa ka kuu keenay laba keliyoodna 1400 baad siinaysaa buuri.
kun iyo
Sidii baan ku waday. Afxabashiga ma aqaano.
Marka xabashi baa kuu keenaysaa.
Xabashi baa ii keenaysa oo halkaasay soo gelinayaan.
Soo qarinaya.
Dabeetana koorkaystaa ii tusayaan. Markaan arkaabaan ana gaariga ku kacaa, shirkaan furaa, lacagtaan u dhiibaa, markaasuu u dhiibaa bahasha. Intii subaxii buu dabeeta Maxamed Cali ii yimaadaa. Dabeetana maxaa xalay kuu yimi? Lacagtii maxaad ka saartay? Imise midhoo rasaasaad qabatay? Waanu sheegaa. Iska seexa buu igu yidhaa. Wuu iga tagaa, meeluu taga ma aqaano. Galabtiina wuu ii yimaadaa.
Waa Daroor.
Waa Daroor. 3 habeen baanu meelahaasaanu joognay. Halkaa waanu ka tagnay, Awaraanu tagnay. Awarana sidii si leeg. Waanu ka tagnay, waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Abakor. Abakorna sidii si leeg. Barwaaqaanu tagnay. Saddexdaba afartaa meeloodba waxa degan xabashi. Dabeeta lacagtii markay maratay aanu rasaastii soo wada iibsanay, waanu ka soo baxnay. Waaba Caddaanu tagnay. Waaba Caddaan waanu ka soo guurnay. Waxaanu ka soo guurnay goormina subaxa. Dabeeta waxaanu nimi meesha la yidhaha Bisad.
Waa ciidan.
Oo ciidamo kale joogaan, kayn cidlaa oon magaalada ahayn ayaanu gawaaridii dhigannay. Ciidankiina wuu nala joogay. Goor ay casarkii tay ayuu noo yimi. Wuxuu ihi gawaaridii sharaydka bartaa gaadhi weliba halku taagan yahi ha lagaga furo. Maanaan qadayn maalintii. Dabeeto waxaanu raashin macaa ciidankii urur walba gaadhigii uu watay ayaa nagala furay sharaydkii. Bartii baanu dhignay. Waxaanu warniyo aan magaalada geysano, bartaasay idiin soo ooleysaa buuri. Gala naaftada. Naaftadii baanu galla, waana loogu shubay. Dabeetana waxaanu ahayn afar gaadhi oo waaweyn iyo laba gaadhi oo yaryar. Ragga maan tirin, laakiin waxaan xasuusnahay inuu ciidankiisa ku lahaa gaadhi walba 40 ha la saaro, wax 40 ka badani yay gaadhiga fuuli. Sababtu tahay Waxaa iman karaa gaadhiga seven baa lagu dhufan karaa, miinaa la kici karta, wax 40 ka badan iyayna kaga dhiman gaadhiga. Markaa min 40 markaan u qiyaasay afar gaadho waaweyn oo min 40 ah, waxay noqotay 160.
160.
16 nina gaadhi laanguruusala oo kuwii qaadkaa oo uu leeyahay ninka la yidhaha Buraale Shamaale oo weli nooloo jooga ayaa lahaa. Kaasu sahan buu noo ahaa. 16 nin bay ahaayeen. 16-ku waxay siteen seven iyo bikeem midhan. Afar ninna Maxamed Cali Boori gaadho ahaayeen. Markaa ciidanka halhal waan tirin, laakiin maanaa badnayn oo kolleba waxaan 200 ahayn ayaanu ahayn. Sevenkaa noogu weynaa iyo bardaloolka. Halkaasaanu dib uga noqonnay, karooskaanu maray, karooskaanu ka soo baydhnay, lebi sagaalaanu halkaa ka nimi, lebi sagaala taayiraan nagaga banjaray, in badan baanu ku habsaanay. Dabadeetana waxaa iskaga khaldantay waddadii Kaamgaas iyo waddadii Balshire. Balshire ciidan baa fadhiyo, ma rabaan inay maraan. Tii Balshiray mareen gaadhigii noo sahanka ahaa. Markay waxoogay socdeen bay istaageen, way weydiiyeen anoo waan ku xigaa. Waxay igu yidhahdeen gaadhiganu waddadanu tii ma tii Balshira mise waa tii Kaamgaas? Waa tii Kaamgaas baan ku idhi. Waxay yidhahdeen tii Balshire meeday? Anigay soo dabagala baan ku idhi, waan qardajeexay. Waddadii Kaamgaas markaan ku ridaan istaagay, wayna hor galeen. Dabeete kaamka way nala sii ballameen oo nimankan shirka ii fadhiya, laba nin oo ciidanka u kala hooseeya ayaa shirkayga fadhiya, laba ururkanay xukumaan aan sido. Labadaa nin, ninba Dhulbahantuu ahaado, waxaa la odhan jiray Gaani, ninna Doob baa la odhan jiray, Ugaadh Cumar buu ahaa. Labaduba militarigay ka baxsadeen oo niman tababar qaba iyay ahaayeen. Iyagaa markaa ballameen ninkan ciidanka wata noo ilaalada ah. Ninkaa ciidankaa wata 16-ka ninna waxaa la odhan jiray Cabdi Xaashi, dagaalgeliyuu noo ahaa. Dabadeetana waxaanu nimi haddana Kaamgaas. Kaamgaas Maxamed Axmed iyo mid Cali Aadan qabata ayaa ka baxa. Tii Maxamed Axmed bay mareen. Markay yar socdeen bay weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen waddadanu tii Cali Aadan ma tahay? Maya baan ku waa tii Maxamed Axmed. Aniguna waddanka dee aad baan u kala aqaana, waa arladaan ku dhashay in geela ku raaci jiray. Halkee meeyaan bay yidhahdeen tii Cali Aadan oo anigay soo dabagala baan ku idhi, waan ku riday. Magaalada markaan ku soo dhownahay waxay kuu ridayaan istoobka dambe. Markay bidhaa ridaan waa istaag, waanu istaagaynaa, indhahaanu baktiisanaynaa. Magaalada markay galaan ayay soo kala jeesanayaanoo markaasay israaca noo ridayaan, waa soo socda, markaasaanu dhaqaaqaynaa, markaasaynu horgelayaan. Dabadeetana waxaanu ku tukannay meesha la yidhaha Qoton ayaanu salaaddii subax ku tukannay. Waanu ka soo maleeganay meesha la yidhaha Waraabaley baanu soo marray. Qoryaale markaanu marayno bankaa ayuu gaadhigii noo ahaa, maxaan idhahdaaye,
U horeeyey.
Gaadhigii noogu horreeyey sahanka ahaa ayaa taayir ka banjaray. Intayadii kalena waanu isdul tubnay annagoon weli taayirkii furin, iyo laba diyaaradood oo Hargeysa ka soo kacay oo Burco aan isni way ku socdaan ayaana dhaafay. Dabeetana Maxamed Cali baa nagu yidhi diyaaradahaas intaanay soo noqon ninka teedkaa ka gaadhaa waa nasiibkii.
Buurta sinteeda.
Maye, waa meel dhira. Afartayadii waddadii maanaan isdaba qabanay, sarigba gudbo baanu saa soo yacno, waa ban meeshu waan ugu dheereeyey. Show teedkanuna leeya ka gaadhaba faqash baa soo fadhida aan badnayn. Geedkii u baaleeyey markaan ku soo dhowey ayay rasaas nagu riday. Rasaasta anigu maan maqlayn, qolada dusheena toosisay. Markaan istaagay baan maqlay. Dabeetana way ka daateen ururkaygii. Markii intani kuwii kalebana soo gaadhin, ururkaygii baa ku yaacay. Meel yaroo taandhaabay ku jireen, nimanaa badnayn bay ahaayeen. Waxay qorshe kaga qaadan jireen qaadka Berbera taga ayaa bartaa mari jiray oo ay ka qaadan jireen qaadka. Way ku rideen, waxay ka soo furteen laba qori. In badan baan ku idhi war dee waydinkan la Hargeysaynu gelaynaa, qorina siiya, qoryaana siiya, wax naga siiya. Waxay yidhahdeen faqash markaad bidhaanteeda aragto na weydii qoryo, oo weliba adigu 10 qori baad leedahay oo qaaxa haddii Ilaahay kugu celiyo aad caana siisato. Waar taa dee igama nasiib roonadin oo nin dhiman allaa ogey, kuwiina wax naga siiya. May faqashuu naga eeg oo na tus. Halkaasay labadii qoriyo horreeyey igu dhiibeen. Dabadeeta gawaadhidii kaloo bilaa qoryaa waanu soo yaacnay. Halkaasuu dabeetana anigoo seven bay nagu rideen. Markay rasaasta nagu rideen, dabeetana gaadhigii dib baan u kala jeediyey. Waxaan show wankii baan ku ilaabay, gaadhigii baa dhaqaaqiba waayey. Waxaan isli qaarka dambaa moodahe bankaa u bixine tuulaha kagaa teera qaado. Tuuliyoo laga sii yaacay oo koob shaahoo caddaysan yaallo halkaa miis saaran yahay oo qiiqo karayo. Gaadhigiina goor dambaan eego, waxaan arkay inuu wan ku jiro, ayaan isdhex taagay. Shaahii baan iska qaatay intoon gaadhigii ka degay. Anoo shaahii cabayay Maxamed Cali yimi. Waar ciidankii meeshaan ku rido waa ka meeshaa kasii dagaalamaya. Iyaguna markiiba way eriyadeen.
Orodoo ka daba tago, ka soo reeb buu igu yidhi. Waan ka daba cararay, hoonkaan u tumay, waan ka soo reebay. Labadii qoriyay bartaa igu dhiibeen. Dabeete wuu noo qudbadeeyey darwalintayadii. Wuxuuna yidhi, gaari walowba gaari u jir xoogay ilikaragti, urur walowbana gaarigaaga fuul, waddo ma mari kartaan, gaadhona gaari ma dabageli kartid, sarbe gudban baa sidaa ugu soconaysaan. Qoladiina dusha gaariga xaggaa ka xigay iyo gaariga xaggaa ka xigay baa ilaaliya, diyaaradda ilaaliya. Markaa diyaaradda soo socota aragtaan, darawalka u sheega. Darawalko marka ay kuwa dusha kuu sheegaan ay kidhaan waa tan diyaaraddii, geedka kuugu xiga un fooda u geli oo muraayaddaa iyo arka diyaaraddu. Sidii baanu ku soconnay. Diyaaraddii haddana iyadoo Hargeysa ku socotayna dul mareen, geed midba geel buu geliyey. Waanu ka baxnay, waanu soo qardajeexnay. Gurmaddu bartaasay igaga jabtay, qardajeexii dushaan saaray. Dabeetana gaarigii oo aad u cabaadaya ayaanu meeshii Dabis la yidhaha gallay. Marka ciidankii uu difaaca kala geliyey, uu kala diray gawaarida meesha aanu gallay ee Dabis la yidhaahdo, waxay ahayd mashruuc boorigaraan. Waxay saab baa lagu beeray fara badan, waa meel xidha haddana dooxa. Dabeetana baxrisaafka dhexdiisii baanu gallay, gawaardii baanu dhigannay. Darwalintayadii bartaasuu noogu yeedhay. War horena lama siin, Hargeysaynu gelaynaa mooyaane. Bartaasuu noogu warrama. Wuxuu yidhi, niyow, dagaalku sidii loogu talagalay uu ka baaqsaday. Waxay ahayd Hargeysa iyo Burco in saacad la wada galo. Innagana waxaa laynoogu soo talagalay inaynu halkan talis ka dhiganno, waddooyinka wixii Burco iyo Hargeysa u kala gurbaya ee u kala gudbaya gurmudka inaynu xidhno, oynu waddooyinka waxna istaagno, waxna miinayno. Waxaa dhacday inaan Hargeysa Burco mooyaane cid kale soo gelina sanam. In dagaalkiiba isbedelay oo layskaba joogo qaaxo na waa wax dhici karaa. Aniguna ciidanka qaaxo ku celin maayo. In Burco haddii Hargeysa lasoo geli waayona Burco lagu jiri maayo, isla saacaddan in lagu jiriyo kalena war uma hayno. Markaa waxay yeelaysaan, 2 saacadood ayaan Hargeysa baxnaaninaya. Labadaas saacadood Hargeysa haddii lasoo geli waayo, dee dowladdu waxay awood leedahay halkan isugu keenaysaa, ciidankuna halkan iskuma difaaci karo. Waxaan qabadsiinayaa meel aan tiknikana ugu tegin, diyaaradina ugu iman, infantarina ay iskaga celiyaan. Buuraha sidii berigii hore loo galay ayaan ciidanka u gelinayaa. Markaa idinku waxay yeelaysaan, 2 saacadood bay la joogaysaan. Labadaas saacadood haddaa Hargeysa gariiri weydo, waan idin fasaxayaa. Ka Burco qabanayo waan fasaxayaa, ka Hargeysa qabanayo waan fasaxayaa, ka Berbere qabanayo waan fasaxayaa, ka qaaxa ku noqonayana waan fasaxayaa. Nin walbaba naftaada iyo gaadhigaagu halkii ay ku nabadgeli lahaayeen kasii fikir. Dabeetana waxaan ku nidhi, waarniyow, ciidanka gabadhdu waa tan bilaasharaayidka ah, meelay faqash joogto ma tegi karo, dhexdana waynagii kusoo dagaalanay, waddadii aynu soo marrayna waa la xidhayaa, meelaan ciidanka ahayn oonu ku nabadgeli karayna ma jirto. Wuxuu yihi, isma raaci karaan ciidanka iyo gaadiidku, meesha kaara mari waaye mari maysaan, buurahan gelinaya iyo dooxyada si aan tignika ugu iman, meesha kaara mari waayena gaadhigiinu mari maayo. Go-aan gaadho, halkaa u baxo, soo fikira. Haryaareen, maxaynu yeelaa? Dabeetana nin kaayna Shamaale la yidhaahdo ayaa yidhi, anaa waar waddaa aynu soo marray wadda aan ahayn oynu ka baxno yaa garanaya? Dabeetana ina Shameelle yidhi, anaa garanayo, lixlaan beri soo qaaday oo halkanaan soo mariyo, Beder Wanaag baynu hoostan ka maraynaayoo meel wada dooxahoon aanu gawaadhiduba noo marteen ayuu yidhi, halkaasaynu maraynaa. Waa hagaaga diyaaradaasu, diyaaraddina way nagu soo noqo, kolba wayna dhaafaysaa, diyaaraddaasayna laynaysaa haddaynu u baxno oynu siigadeenu isqabato. Aan la joogno ilaa casarka, ilaa casarkana aan ciidanka la joogno. Casarka markay diyaaraddu inaga rawaxdana nahor galo bartaad sheegaysana mari. Go-aankaasaanu gaadhnay. Sidii baanu Maxamed Cali inoogu sheegnay. Waa hagaag buu yihi, iska jooga. Labadii saacadood ba intaanay gaadhin ayaana lagu bilaabay Xabaddii.
xabaddii.
Ciidanka saddex meelood ayuu kala geliyey. Ciidan wuxuu joogay waddada, waddo Dhubato u baxda oo waqooyi uga baxda dooxa, midna galbeed bay baxda, Cadaadley bay qabataa, midna Hawd bay u baxdaayoo wataan soo marra. Dabadeetana tii Hawd iyo tii Cadaadleyba waana laga soo weeraray. Siday xabaddu u socotay, ceedceeddaa isugu kaaya gaabatay, gabalkaa isugu kaaya, intaanay gabalku noo dhicin casarkii ayay xabaddaa xagga waddada Cadaadley soo kululaatay. Dabeetana wuxuu igu yidhi, warniyo, goorida marka la gubayo halkee laga gubaa? Waxaan ku iri, dee kabriid waxaa lagu qabta, samin baa lagu dhuftaa. Waxaan moodayay markaa gawaaridan faqash ka qabsan doono inuu kasii fikirayo sida loo gubayo. Wuxuu igu yidhi, war sabanku ka dhex baxayaa, meeluu ka ayabeelaya meena jirin. Saan ku yidhi, taangiga naaftada iyaa kabriid lagaga qabtaa, ma ayabeelayaa buu yidhi. Markaa haa baan ku idhi. Kabriid ma haysaa buu igu yidhi. Haa baan ku idhi, waan soo saarayba. Wuxuu igu yidhi, haddii ciidankaa la soo kiciyo gub gaadhiga. Saan ku yidhi, kee gaadhigaaga?
Oo sideen u gubaa? Rasuul waddaa xaggeed ku wadanaysaa? Saan ku uhi, waar noo kala taga annaga iyo askarta, annaga iyo faqashta. Markaasuu uhi, ma ku nabadgelaysaa baad u malaynaysaa? Haa baan ku uhi. Oo ma faqashtaad u shaqaysaa? May baan ku uhi. Haddaa sideed ugu nabadgelaysaa buui. Waxaan ugu nabadgelayaa baan ku uhi, ciidankan Badar Wanaag labada nin ee u kala hooseeya laba hablood oon walaanay bay kala qabaan. Ciidankuna gawaadhigii iyo anigaba u yaqaanaa. Hadday bidhaanta gaadhiga arkaan itaaban maayaan. Ma sidaasaa buu igu yidhi oo uu iska aamusa. Anna waxaan is idhi, haddaad mar dambe gaadhiga ka tagtagto isagoo ololayuun baad arki. Gaadhigii baan qori laag fadhiista. Kolba waxaa noo imanaya ninkaa dagaalgeliyaa ee la odhan jiray Cabdi Xaashi. Wuxuu la qaadanayaa rasaasta iyuu geynaya ciidanka, isaga iyo dhowr nin oo kolba uu wato oo rasaasta wuu goynaya. Rasaasta way nooga buuxdaa baabuurta. Urur walibana wuxuu sitaa wixii uu ku dagaalami lahaa iyo gogoshiisii iyo raashinkiisii, gaadhigiisii u saaran yihin. Dabeeta ururkaygaa u hor dagaalamay ciidanka. Waxay galeen waddada aanu ka soo gallay ee noogu hor xabaddu noogu hor bilaabantay. Ururkaygii bay ahaayeen. Qoryihii ay furanayeen, qoriga bardaloolka ah iyo qoriga samankaa way qaadanayeen oo way bedelanayeen. Nina laba qori muu qaadan. Nin waliba qorigu soo furto gaadhigunbuu kusoo tuurayay. Gaadhigu geed buu xaggaa afkaa hore kula jiraa, xaggaa dambey ka saarayeen. Dabadeetana qoryihii ugu horreeyey anna waxaan kusii hubeeyey ciidankii kale ee aan ciidankoodu wax u keenin ayaan qoryihii u kala qaybiyey. Aan mid walba ku yidhi, qorigaa haddaynu qaaxa Ilaahay nagu celiyo anaa leh, laakiin ku dagaalan. Ilaa toddoba qori baan bixiyey. Imay weydiinoo dee may tirsanayn. Dabadeetana goor cadceeddii baa isugu kaaya dhacday. Waxaa naga dhintay 11 nin, sagaalla way naga dhaawacantay. Sagaalka nin laba un baa jabnaa, toddobada kaleba dhaawac sahlan bay haayeen oo carari karaya. Dabadeeto Maxamed Cali baa haddana noo yeedhay. Wuxuu ihi, gawaadhida hala gubo, meydkana ha la aaso, ciidankana wax loo tiri loo kariyo, dhaawacana ha la daweeyo. Dhaawaca waa qaadanaynaa, gawaadhidana hala gubo. Nin walbana waxaad gawaadhida wixii ay sidaan ka qaadan karayso ha ka qaataan urur waliba. Raggaa ay leynayaan way soo baadhayaan, ka waraaqda waraaqaha ay ka helaan iyo wixii ay lacag sitaanay jeebadaha ugu jiray faqashta. Nin waliba wuxuu odhanayaa halkaa gaadhiga agtiisa waa wada lacag. Mid walba uu soo tuuraya, wuxuu odhanaya, waar halkaas ka soo saareen, anigu cuni maayee qaata. Dabeetana halkaa bannaankii baa wada lacag noqday, waa lacag cascas oo toban toban kuna iyay sitaan. Dabeetana Maxamed Cali baa yidhi, ha daadinine, reerahaynu adhiya ka siisane ururiya. Qaar baa ururiyey markii dambe. Dabadeeto gobolkaa isugu kaaya dhacay. Waxay naga fadhiisteen waddooyinkii aanu mari lahayn. Waa jeex iyo buur meeshu, waa jeexjeexyo iyo buuray leeda. Dabadeetana ninkaa ina Xaashi la yidhaahdo ayaa noo yimi. Gaadhidii hala gubo wuu bedelay. Wuxuu yidhi, gaari bay beena casarkii baanu ka qabsanay. Gaadhigaad seven bay dabadaa kaga dhufteen, xabaddii kumay dhex qarxina, way ku dhex meeraysatay, wixii ku dhex jirayba way leysay. Dabeetana meydkii bay iska daadiyeenoo way istaadheenoo waxaa laba nin baa midna ride ka noqda, midna darawal. Labadii nin wuxuu yidhi, gaadhigaa baybaygii ha kaxeeya gaadiidka, gaadiidkuna ha iswada raaco, dhaawacana ha la saaro, waddadaa ay garanayaan ay soo mareenna ha maraan, faqashtaana ha ku dilaaciyaan, indhahana ha iska baktiyaan. Tii baanu wada gaadhnay oon go'aankaa wasaanu wada gaadhnay.
Gubashadii waa diideen?
Gubashadii maanaan diidin markaase, laakiin ina Xaashaa bedelay, ninkaasaa bedelay. Toddobada yadiiba waanu soo istaadhanay ilaa 11-kii habeennimo, 12-kii habeennimo meelahaasay ahayd. Indhihii baanu baktiisanay. Toddobadayadiiba waanu soo dabagallay. Saddexna way iga dambaysaa, saddexna way iga horreysaa. Saddexdaa iga horreeya waa laba tiyoote oo midna Maxamed Cali leeyahay, midna ina Shamaale, midna waa baybaygii. Baybayga ridii waana diiday. Wuxuu yidhi, xalay iyaan qaaxa joogi laha haddaan ku noqonayo dalka, inaan qabtana waan kusoo talagalay, inaan dhintana waan kusoo talagalay, maxaa qaaxayga yaalla maan xalay joogo, ma noqonayo. Waana diiday. Darawalkii oo quraa wata waxba ridi maayo. Dabeetana wuun hor cararay, waddadiibuu maray, bahal siigaa buu nagu kiciyey. Siigadii baan waxba ka arki weyney. Labadii Toyota markay siigadii waxba ka arki waayeen, hareerahay ka yaaceen waddadii. Show waxaa halkan ay soo fadhiyaanay faqashtu ka soo dagaalamayso laag dheer oo meeshaasoo quro laga tallaabo leh, xaggaana u dheer, xaggaana u dheer. Labadii Toyota midibmuu aragba laagtiiye, intuu ka soo booday garbidaa ayuu garbidaa kale afka ku dhuftay kii dhaawacu saarnaa oo Maxamed Cali leeyo barooya ma ogin. Kii kalena markuu laagtii arkay ayuu xaggaasoo kale u qardajeexay oo laagtiibuu garab qaaday.
Dabeetana markuu xabaddii ka fogaaday, uu meeluu mara waayey, laagta kusii dheeraatay, ayay bartaa iskaga degeen oo iskaga lugayeen. Anigu ma ogi markaa. Waxaan is idhi, haddaad qunyar socotana gawaarida dabada ka geli, haddaad aada u eridana gawaarida dabada ka geli, tiyon xabadayba kugu dhicin. Haddaad qunyar socotana xabaddaa kugu dhici, waaranba siigadaa kaa yaryaraan amba ciidankaa meesha la soo gelini, dib uga noqo meesha. Dabeetana waan kala jeediyey. Saddexdii waaweynaayey daba socdayna way iga soo kala daba jeesteen. Ciidankii oon weli halkii ka bixin ayaanu ku noqonnay. Maxamed Cali baanu u tagno. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaa dhacay dee meesha mari kari mayno, gaadiidkii kale mee dee markii lagu ridayaa noogu dambaysayo, inay dhinteen iyo in kalena warma hayno. Saddexba way bixeen buu yidhi. Guuxoodaan halkaa ka maqlayay, idina waa baqanaysaan, gaadiidkuu mari lahaa idinkaa baqanaya. Waxa weeyaan nin walbaba gacantaada ku gub gaadhigaaga. Waxaanu ku nidhi. Dabeetana ninkii noogu weynaayoo la odhan jiray Xuseen Farda Waday ayaa yidhi, war niyahow, dibna waa loo qabsadaaye, gubistu waa elaane, gawaarida gubista nooga daaya. Dabeetana wuxuu yidhi, waa hagaagay, meela aanay ka socon karin ka furto, dooxan ku asta. Xuseen Fardawade wuxuu yidhi, war soo fura babooyinka. Xuseen Fardawade gacantaan qabta. Waxaan ku yidhi, inaad haadha naftu mana qadinta mana akhirto, hadda saacad bay leedahay, saacadda ay leedahayna ma dhaafto. Nimankan aad leedahay waynu raacaynaana, caana loo lismaayo, waa la laynaya. Haddaynu habeenkaa caawa dil ku qorannay oy teenu dhammaatay, meel kastoynu marro waa dhimanayna. Haddayna se aanay teenu dhammaan, intaynu bartaa marro iyaynaan mid noqonayn inagiyo gaadiidkeenu, inagoo se kaleba dhimanayna. Waaryaynaan inagiyo gaadiidkeenu loo meelood ku kala dhimanay. Isoo dabagal baan ku bartii baynu ku celinaynaa. Dabeetana wuxuu igu yidhi, war heedhe, gaadhiga iyo Cumar kala reeb, gaadhigu waa adduunyo, waad iibsan kartaa haddaad noolaato oo shaqo hesho, waad iibsan kartaa, laakiin Cumar lama iibin karo. Gaadhigu waa adduunyo, maraakiibtaa badda lagaga tagaa, inan yar baate yay lexjecla ku qaadin, ka samir gaadhiga oo soo raac ragga, gaadhigana babada soo fur. Waxaan ku uhi, war anigu haddaydaan raacayn bartaasaan marayaa, nabadgelyo. Waraaq iyo baan kala soo baxay qalin gaadhiga. Waxaan is idhi, haddii Ilaahayba ku saaro waa lagu wareysano, raggii dhintay waa lagu weydiin magacyadooda. Ragga dhintay waxna waan garanayey, waxna magacyadooda maan hayno, maan garanayn. Intii aan garanayey maan qorin. Waxaan ku uhi, war ragga wixii dhintayna ii qora, waa intaasoo Ilaahay ba iga saareen, intii dhintayna ii qora. Wixii aan garanayo anoo degdegaya ayaan dhaafay ninkaan garanayaba. Maxaa ku xiga? Dabeetana inta aan garanayeyba wax yar bay noqotay inta aanan garanayn, intaa kalena maskaxdaan ku haystay. Dabeetana waraaqdii qoraya ayuu ina Farda Wade wuxuu doonay inaanan meeshii ku noqonay, taayirada layga togto, oo qaar reer Yuusufa oon isxigno oo askartaa ayuu la faqay. Mid baa aada u hadladoo, waar waa kaasi ka toogan buui, maxaan ugu wata taayir toogistiisa? Dabeetana waan maqlay. Waxaan is idhi, yaan lagaa tooganin. Gaadhigii baan ku cararay, inankiina keen maan odhan, lambar tuun baan cagaa kaga jaray, anigoo dee la baxsanayo isle yaan lagaa toogan. Bartii aan ka soo noqday ayaan maray ka gaadhigiis. Kolka horena waxaan sii fuulay ay rasaasta guranayeen. Saddex boosh baan kala hadha, mid laabtaan sudhay, midna dhabarkaan sudhay, midna halkaa misigtaan sudhay. Laba qor gaadhigina waan fuulo. Waxaan is dabalaab ka eego, qorigana wuu kugu culus yahay, hadduu gaadhigu kaa xumaado oo uu kuu socon waayo, qori aad la lugayso ood sii dagaalantay ilaa qaaxo yaan lagu qaban, nolol yaan lagugu qaban, ilaa gaadhigaasi markuu dhaqaaqi waayo ka lugay baan isiri. Dushaan fuulay, dawadii iyo wixii ay qaadanayeenna waxaan ka qaaday dhowr midhoo dhiig joojina iyo xumad jebin iyo balastar, booshkaasaan ku ritay laabta. Dabeetana bartii baan ku qaaday. Gaadhigu waa kaa isba soo taagi waayey, wax kasta way igu riday. Xitaa waxaan ag maray jiib baan intaa in leegu maray, geed uu gaadhigu jambiga ku xoqayo ayuu galay. Ma arko waddada, laakiin waan arkaayo, waa caddo. Dabeetana markaan la gudbana, daaqadda la gudban buu keebka qabtay. Naqas kulul kulul baa ii soo galay, daaqaddaba uu iga furigeeyo, taa kale ay soo celisay. Gaadhigoo soconayaan haddana isku soo rogay oo waddadii sii haya. Dabeetana markaa xabaddii ay dabadayda ka soo dhacday ayaan is idhi wallaahi, ee hortayda ka soo dhici weyday ayaan is idhi, wallaahi kan wuu kuu baxayaaye, malaa kan calaf baad ku leedahay, taangiyada kolley way ku dhacdaye, furee baashan yaree dhashka warka la saaro iyo dismis iyo toosh ayaan diyaarsaday. Gaadhigoo soconaya waan bireegaan qabto, waan ka bowday.
Show xabad baa igu dhacday oo mabaan dareemin inay gaariga ku dhacday. Waan dareemay oo rabadh baa ii uray, laakiin oo taayirkaan moodayay, laakiin lugtayda inay ku dhacday maan dareemin. Lugtay kaga dhacdo halkaa boqonka iyo lafta dhexdooda ayay saa u gashay, igamay bixin. Dhiig baa iga socda show, kabtii baa sandalkii dhiiggii buuxsamay. Gaarigii markaan ka degeen isli eegeeg een waxba arki waaya baan haddana isku soo rogay. Kabtii baa ii miliq miliq tiri, war waxaan kaa qoyina waa maxay? Dabeetana intoo tooshiisa baktiyey ayaan gacanta soo mariyey. Markaan gaarigii dhaqaajiyey waan ursaday, waxaan arkay inay dhiigtay, meeshina way xanuuntay. Markaasay damqatay, dhiiggii uray. Saanis way kugu taallaaye, yaa dhiig bixin. Dabeetana gaadhigo soconaya ayaan balastarkii la soo baxay, ilkahaan ku jeexay, waan istaagay, lagtaan sar u soo qaaday, meeshiiba waan ku duubay, waan ka dhaqaajiyey. Dhowr goor baan isidhi wallaahi naanad hubsan ma wixii xabad ahaa gaadhiga rasaastu waa waday fiso markaa la sitee dhacaysa gaadhiga kun midh baa sidaa usoo hoosgelayay, haddana gaadhiga kumay dhacayn, bisinkumaan haystay. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi. Hadalkaygu intaasuu ahaa. Dhowr goor baan kolba istaagay oon kolba eegay oon kolba eegay oo markaasaan kolba Israa wallahi inaanad hubsan ma wixii xabad ahaa baan gaadhiga ku dhicin. Dabadeetana saddex raac bay nimanku ahaayeen. Raac lug buu ahaadoo ninka madaxdaa bay ilaalinayeen oo labada raac dhexdooday joogeen. Raacna raacaa hore difaaca ee gaadiidka watee, tiknikada watee iyay ahaayeen. Raac kaloo madaafiici leh ayaa xagga dambe ahayd oo meesha garhka la yidhaahdo ku dhoweyd. Raacaa garhka waxaa sii baraarujiyey baybaygii. Baybaygii bay is yidhahdeen waa gaadhigiinnii, manay maqal show in la qabsaday. Dabeetana waddaday istubeen, gacantay u rugideen, taayir ku mariyey, dhowr buu ka jiiray. Iyaguna rasaas bay dabada qabteen oo saddex taayir bay kala heleen. Intii naqas ka baxayuu ka dhex booday kuwiina. Dabeetana markay saddexdii taayir ka fadhiisteen, meel dhuxusha la yidhaah agteedu kaga tegey. Intaanan markaan labadii raacii hore soo dhaafay, raacii saddexaad intaanan soo gaadhin, markii guuxaygii maqleen iyo madaafiic iga hor keeneen. Madaafiic dhacaysoo hore dee maan aragay, wa cirkunbaa hilaacay, arma cirkaa daaya gawdii maa. Dabeeta goorta ma maqla, wuu iga lalay. Dabeetana waan ka qardajeexa, waxaan maray meel geliyahoo galoolahoo gaaroodiyahoo beerayiin. Beerahaa waxay ahaayeen beerihii qaadka laga gooyey. Daagagii ayaan ku dhex dhacay, qam dig qam dig, taa waa kaa guray. Qafiskaas inuu gaadhiga go-an yahay baan moodayo, bartaasaan ku ogaaday inuu qafis ku yaallo oon madaxa ku dhuftay qafiskii oo jiibkaa meesha ii galay ayaan moodayay qafiskan inuu goostay. Qafiska waxa mu yeelin show, sidaasunbuu sii madaneeyey, fogey bagaruna uu ka fura. Dabadeetna waxaan tegey Qoryaalaan ku dhex dhacay, Qoryaale oo bana ayaan ka qardajeexay. Waan qiyaasayaa dhulka, meeshana waan garanayaa. Dabeetana waddo Korma Gorayo la yidhaahdo, Badurnaag intay ka tagto koonaha marta ayaan isiri taa qabo. Tii intaana gaadhin baan isiri waa koone, koonaha u bixine. Bartankiisii baan istaagay. Waxaan isiri gaariga kaa daba yimaada iyo kakaa hor yimaada iyo kakaa dhinac ka yimaada, faqash dee sidaada laydhka soo baktisan maysee, way soo shidanaysaa. Laydhkaa markaad aragtana waad iska carar, inta ka horreysana gaariga hubso oo egeego. Waan istaagay, gaarigii baan wada egeegtay, xabaddina way igu soo tagto, adinkaad buu xanuunay. Gaarigii inaanu mur qabin baan arkay. Dabeetana waxaan balastarkii baan iska furo, waxaan is bulugtaadu intay qabtee eeg. Waxaan arkay inaanay iga bixin. Waan kacay oo haashtarigaan kala soo baxay, maxaan idhahaa, irbad.
Intaad gaarigii joojisay?
Intaan gaarigii joojiyey, irbaddii baan dabeeto isiri balintay jirta xabaddu. Dabeetana inay dhowday ayaan arkay. Sidaan kolba koono ugaga soo qoonayeen, qadhaf qadhaf qadhaftaa u haysay ayay soo booday, bahal dhiigaygee soo booday, fartaan ku qabtay. Dabeetana balastarkii baan ku xidhay, dhiig joojintiina waan isku muday, maxaan idhahay, xumad jabintiina waan liqay. Waan istaagay, lugtaan ku sii daayay dhulka, way damqan weyday. Markaasaan isiri walle kan calaf baad ku leedahay. Bartaasaan idhaa ka shitay, waddadii Korma Gorayaan halkaa kaga dhacay. Belle Axmed baan tegey. Belle Axmed maan ka degin gaadhiga, anoo gaadhigii saaran ayaan mukhaayad barandaale oo barandaanin hurdo ayaan isdul taagay. Leewarkan dabitaad u qabta, wuu booday. Waxaan ku uhi war ciidan miyaa la keenay magaalada? Maya buu igu yidhi. Cagadoon war mu haysaa? Baan ku uhi wax ciidana in la keenay. Haada waxba lama keenin buuhi oo lambar tuugaaba sii geliyey. Waan ka dhaqaajiyey, waxaan istaagay. Markaa waxaan go'aansaday, wallaahi Hargeysana la soo geli maayo, intan yarina dal xoreyn mayso, qaaxana joogi kari maysid. Ina Cali Nuur baa halkan mariyeyba, yaan laga sheekaysan. Gaadhiga waxaan mariyey saliid. Markaanu soo soconnay Boodh baa qabsaday, sharaa'idkuna wuu ka furan yihi, gurmaddu way ka furantao, guuxiisii ma leh, gaadhiguna bidhaantii uma eego, casaan buu noqday, sharaa'idkiina ma leh. Dabadeetana meesha Karin Laba la yidhaahdo cagadoon baan haddana istaago, cagadoon baan sidii si leeg mid baranda hurda isna ku yidhi, warax ciidan magaalada meel la keeno maya buu. Karin Labi war ma haystaado, waxba lama keenin buu igu. Waan ka dhaqaajiyey. Karin Lebi ayaan istaagay, cid baranda hurdi iyo cid soo jeedaba waan waayay. Dabeetana waxaan is wallaahi hadday kolba markaan meherad istur taagay ayaan is hadday meelahan joogaan way kugu ridi lahaayeen, ma joogaane iska hubso. Dabeetana gaadhigii baan ka degey, xagga dambaan ka wareegey, waxaan arkay aqal Soomaali feenus ka baxayo. Waan garaacay, naagtii baa ila hadashay. Waxaan ku idhi, naheedhe, Maxamed Axmed war ma haysaa, wax ciidan la keenay shaa maanta? Haada waa la keenay bay tiri. Alaadan isaga war ma haysaa baan ku idhi. Haada waa la keenay bay tiri. Markaasay jiq ugu noqotay, meel kaloon marana male, balli kale ilaa wuu nagu dhow yahayo, way fadhiyaano, waan ku ogey. Dabeetana waxaan is idhi, qardajeex qardajeexa waanaad isqoobi karta, taayiraduna way kaa bajari karaan, waar laba nin magaalada kasii kaxayso. Naa wax ragii magaalada miyaanay joogin? Mee way joogaan. Oo xaggey joogaan? Dargadaasay hurdaan. Kaa soo baxo kaalay tus baan ku idhi. Gabadhi way soo baxday, markay waa caddo way garatay. Armiyaad Cumar ahayn? Mee waanay. Gaadhigiina saasay egto, oo gaadhigu meenu kiini ahayn? Saan ku ihi maaha. Oo yaale alla? Saan ku ihi iskaashatada dhuxushee Berbera. Oo ma dhuxushii baa doonaysay? Waar way idin raagsadeen oo ardaagii qoladii ardaaga imikadana iga tageene, maxaa idinku dhacay? Saan ku ihi naaftawaa baa dhacay. Ee ka warran xaaladaha? Markaasay ku war kumaan garanay kolkii hore, waxaan ku moodayay faqashtii. Wax alle wixii Hawd joogay, gaadhigiina xaguu jiraa? Saan ku ihi Hawd. Sayti wax alle wixii Hawd joogay waa la soo raafay, saakay mareen Cali Aadan, qoladii kalena way ka daba tagtay, labadii qoloba iyagoo isdaba socday mareen. Gadigii maantana gariirku wuxuu ka dhacayay buuralaydaa, miyaanad maqlayni oo idaan war kaa hayn? Dabeetana waxaan ku yidhi, anigu waxba maan maqlayni, waxaan soo maray jaratoo Cadaadley baan soo maray, waxba anigu maan maqlayni oo gaadhigu marku socdo waxba lama maqlee, tuulayaashaa dambaa lahaa, gariir baa buuralaydaa ka dhacayay. Markaasay ku tiri, war dhuxusha gaadhiga imikaad soo raraysaa mise waad waa beriisanaysaa, sigaar baan kuu dhiibanayaa. Saan ku markaan ardaagii tago ayaanu tashanaynaaye, haddaan soo rarana anaa ku toosin, haddii kalena aroortun baad ii dhiibanay, iska seexo, bal maa lacagta ka sii qaato, shilin ma sito. Markii aanu dabis ku jirnay ee madaafiici gaadhiga ku ag dhacday ayaan inankii ku war waa intaasu gubtaaye, lacagta iyo buuggii gaadhiga iyo liisankaygii ka soo saar. Inankina intuu gooyiisii ku guntay ayuu gooyna jeeni qaartay, bartii baan kaga imi, shilin ma sito. Dabadeetana meel aan Karin Lebi ka fogeyn oo Dhariyaa la yidhaah ayaan roob ugu galay.
Nimanka waa toosisay horta?
Nimankii ma toosin. Markay ii tiri Maxamed Axmedna wuu nabad qabaa, inan baadidoona galabta soo maray, Cali Aadanna war uma haya, labadii qoloba way isdaba mareen in wax lagaga tegayeen kale oo wax la dhigay, laakiin Maxamed Axmed wuu nabad qaadaa, inan baadidoona galabta soo maro waxba kuma sheegin, ayaan iska seexaa daba. Dabeetana waan dhaqaajiyey.